Siciido, aad aa umahadsan tahay. Degmada Luuq ee gobolka Gedo waxay haatan wajahaysaa xiisad tii abid ugu cusleyd, waxaana la sheegay in deegaano kulaala degmadaasi Luuq ee gobolka Gedo ay saaka isku hor fadhiyaan laba maleeshiyo beeleed oo horey ugu dagaalamay degmadaasi.
Waay.
Labada maleeshiyo beeleed oo bilihii lasoo dhaafay isku hor fadhiyay, Mascuudow, degmadaas ayaa hadda la sheegay inay isku hor fadhiyaan jiinka webiga, iyadoona la sheegay in ay sameynayaan hub urursi ay wadaan. Dadka deegaanka oo Kalsan TV la xiriirtay ayaa inoo xaqiijiyey in ay arkeen ciidamo aada u fara badan oo kasii baxaya magaalada iyo gawaari tuteysan oo ay ciidamo wato qoryaha AK-47 iyo qoryaha loo yaqaano heshiikaha, iyagoona ay haatan ay gaareen jiinka webiga. Waxaana la sheegay in ay fadhiyaan maleeshiya beeleed markaasi horey looga saaray degmada Luuq ee gobolka Gedo, kuwaasi oo meesha abaabul ka waday oo weeraro kale oo ka dhici kara degmadaasi in ay ka hortagaan ayayna u aadeen ciidamadaasi.
Cali, xiisadan maxay salka ku haydaa? Yaase isu haya meesha?
Ciidamadan xiisadan waxay udhexeysaa laba maleeshiya beeleed oo waayadanba isku horfadhiyey degmada Luuq ee gobolka Gedo, oo labadii bilood ee lasoo dhaafay ku dagaalamayay degmadaasi.
Waay.
Marka Mascuudow, waxaa xusud mudan in dadka deegaanka ama shacabka ay sameynayaan barakac aada u xoogan. Waxaa keliya ee hareyna in magaalada ay isku fara saaraan labada maleeshiya beeleed. Mana jirto ilaa iyo hadda, Mascuudow, cid kala dhex gashay.
Cali, waxaa ognahay in magaalada Luuq oo afarta jiha marka laga reebo hal meel oo yar oo jid baxa ah uu webigu uga hareersan yahay afarta jiho. Dadka deegaanku xaggay ma webigay ka tallaabayaan mise jidkaa keliya furan ay qaadayaan?
Hal wado oo keliya ayaa furan oo dhanka buundada ah, halkaas wado ayay marayaan. Marka Mascuudow, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kuwa degmada oo aan la xiriirnay waxay inoo sheegeen inay qaati ka taagan yihiin labadan maleeshiya beeleed, waxayna sheegeen in labada maleeshiya beeleed mid ka mid ah ay diideen in ay nabad qaataan, islamarkaana doonistooda ay tahay in degmada ay degaan. Markaasi waa degmada Luuqe.
Waaya, bal xaalka dadka deegaanka ee barakacaya xilli soona lagu jiraa, abaaraha gobolka ka jiri karaa, bal xaalkooda waase ma kasoo bixi karaan is leedahay xilligan markaad u fiirsatay iyo xogta aad helayso in xilligan ay barakacaan ama ay magaalada ka baxaan?
Mascuudow, halka uu xaal ku dambeyn doono ama xasarada iyo xiisada ka taagan degmada Luuq ee gobolka Gedo lama ogo oo mataqaan lama saadaalin karo xilli iyadoon lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadan, balse waxay u badan tahay in saacadaha soo socda ay isku fara saaraan labada maleeshiya beeleed oo markaasi haddaba isku hor fadhiya jiinka webiga ee degmada Luuq ee gobolkaasi Gedo.
Labada beel ee magaalada isku dagaalaya maxay isku hayaan? Maxaa isku khilaafsan yihiin?
Mascuudow, waxay isku hor fadhiyaan markaasi ay isku haystaan maamulada degmada ayay isku haystaan, oo cid walbaba waxay leedahay aniga magaalada maamulayo.
Waaye, hadda maamulka magaalada soo kama jirin maamul?
Maamul wuu ka jiraa labada maleeshiya beeleed. Marka waxay sameynayaan kuwa hadda magaalada laga saaray oo hadda abaabulka sameynayo, oo waxaa lagu sameeyey bay leeyihiin sadbuursi wax la yihahdo.
Waaye, maamulka magaalada ma isku dayaa bal inuu xal dhex dhigo labada maleeshiya beeleed?
Ilaa iyo haatan qaata ayay ka taageen, Mascuudow, oo mataqaanaa labadan maleeshiya beeleed oo dagaalkooda in badan uu soo noqnoqday, in badan lakala dhex galay, waa ay ku guuldareysteen markaasi oo qaati ayay hadda ka taagan yihiin.
Waayahay, maxaa marka la fili karaa, Caliyow?
Mascuudow, xaalku siduu noqon doono lama ogo, balse dadka shacabka oo sooman oo xilligan sameynaya barakac ayaan la ogeyn halka uu xaal ku dambeyn doono, Mascuudow.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.